Xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa deeq lacag oo dhan 2500 oo doolarka Maraykanka ku wareejiyey guddida abaaraha gobolada bariga Somaliland. Deeqdan lacag oo ay soo direen hablo reer Togdheer oo ku sugan dalkaasi Sacuudiga, waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaan Rashiid Faarax Cali isagoona faahfaahin ka bixiyey deeqdan lacageed.
Anigoo xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali ah, halkan laba arrin aan ku sido. Mid waxa weeyaan waa lacag aan guddoonsiinayo guddida gurmadka abaaraha gobollada bari oo ay soo direen hablo ka tirsan dalka Sacuudiga Arabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, hablahaasoo hablo gobolka Togdheer ah. Waxaan leenahay Ilahay halka ka soo saareen khayr ha ugu bedelo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xasanaadka khayraadka miisaankeeda siiyo. Maanta macaash la macaasho waxa ugu weyn sadaqad la gashado ummad abaare hayso oo runtii dhimanaysa oo haraad iyo gaajo u dhimanaysa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad, iyagoona u mahad celiyey hablahani soo diray deeqdaasi.
Waxaanu halkan kaga guddoonnay lacag dhan $2500 hablaha Sacuudiga, magaalada Riyaad, caasimadda Sacuudi Carabiya, Saynab Xasan Xamari oo ka wakiila hablaha ka soo ururisa lacagta. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, Ilahay halka ka soo saarteen wax san ha idinku bedelo. Gobolka waxaa ka jirta iyo Somaliland goboladeeda bariba abaar baahsan baa ka jirta. Runtii abaartaasi waxay u badan tahay Togdheer, Saraar, Sanaag, intaasay u badan tahay. Barakacugna iyagu ku badan yihiin. Ilahay waxaanu ka baryayna Ilahay naga soo furto ayaynu Ilaahay weydiisanaa.
Hadday sadaqadaadu wakhti jiilaaloo loo baahan yahay ku soo beegantay iyo hadday wakhti barwaaqaa ku soo beegantay waa kala nooc. Wakhti wanaagsan bay ku soo beegantay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka aqbalo. Waa idiin ducaynaynaa. Waxaannu idinku ducaynaynaa in wixii halkii aa ka soo saarteen Ilaahay mid wax ka khayr badan uu idiin geliyo.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.